Ummadda sharafta halkaas kugu timid, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan soo kormeerno ama aan soo gaadhno mashruucii koowaad ee noociisa ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laga fuliyo, oo ah mashruuc biyo xidheen runtii oon in badan ummadda reer Somaliland ku hamiyeysay in la qabto biyaha faraha badan leh ee badda gala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii oo la dhagax dhigay dhowr bilood ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay. Waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka ka muuqda durba maanta halkan ka muuqda, isbeddelka ka muuqda halkani oo ah dhaamka oo noqon doona sawirkiisu sida markuu dhammaystirma saa noqon doona. Waxaan leeyahay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa bulshada deegaanka, maamulka degmada Laasgeel, sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen mashruuca ama ay u ilaaliyeen maarata shirkadda ay ula shaqeeyeen. Waa midda loo baahan yahay, dhammaanteen looga baahan yahay ummadda reer Somaliland shacabkiisa oo dhan in mashaariicda horumarinta la soo dhoweeyo, sababtoo ah waxaa ku jirta danteennaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira. In markuu mashruuc yimaado in cidlown laga qayliyo oo inta wanaagga neceb iyo inta horumarkaan jeclayna iska qaylido ee danaha gaarkaa lihi looma baahna. Waxaan har iyo habeen haddaan nahay madaxdii qaranka u heegannahay in dalkani horumar ballaaran la gaadhsiiyo, isbeddel badan laga sameeyo. Kaasaa maanta kowa isbeddeladii waa uuna socon doonaa insha Allah. Xabadda labaadna waa saa la sheegay, waxay ka samaysmi doontaa Laascaanood, gobolka Sool, oo runtii biyaha aad iyo aad dhibaato ugu qaba, oo ay wax ka tari doonto isna maaragtay biyihiisa iyo baahidooda ka tari doonto. Sidaasaa loo gaadhsiin doonaa insha Allah gobollada kalena. Marka shirkaddan iyo shirkadaha la mida ee danta loo arko inay dalka wax u qabanayaanba in la soo dhoweeyaa loo baahan yahay. Shirkaddan aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaa muddada kooban iyo hawshan aan aragnay durba sida u dhaqaajisay ay maaragtay, hadday wadda ahayd iyo hadday dhaamkii naftiisii tahay, iyadoo weliba xilli roobaadkii guga ay ku hagaageen oo ay dee wakhti badan roob ka qaatay. Haddana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa sida shaqada ay u dhaqaajiyeen ee dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaan deegaanka. Waana ku faraxsannahay runtii inaan aragno shaqadii shalay dhagaxa la dhigay oo si wanaagsan u socota oo maaratay meel fiican maraysa maanta inaan aragno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.